Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ayaa maanta kulan muhiim ah qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo isku dhan. Ujeedada kulankani waxay ahayd isxuguraysi la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa howlaha baaxadda leh ee golaha horyaalla, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa adeegyada muhiimka u ah bulshada ku nool caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu golaha deegaanka caasimadda Hargeysa si wadajir ah ugu ammaanay waxqabadka wax ku oolka ah ay fuliyeen afartii sano ay xilka hayeen, waxaana uu yidhi: "Waan idinku hambalyaynayaa shaqada wacaaneed haysaan, adkeysiga iyo horumarka Hargeysa. Waxaad tusaale cad u tihiin xamilka iyo niyad adayga dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland." Madaxweynuhu waxa uu xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa u sheegay in halbeega iyo halkudhigga xukuumaddu uu garhwadeenka ka yahay ay tahay wadajir iyo waxqabad, taasoo si cad u qeexaysa mudnaanta ay xukuumaddu siinayso midnimada iyo is-aaminka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Madaxweynuhu waxa uu xildhibaanada caasimadda kula dardaarmay inay dardargeliyaan oo ay joogteeyaan kalfadhiyadoodii caadiga ahaa iyo wada shaqayntii golaha. Madaxweynuhu waxa uu xildhibaanada xasuusiyey in kala duwanaanshaha afkaarta muxaafid iyo mucaaridba iyo dowdaha siyaasaddu ay qurux u yihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaangaadhnimada dimuqraadiyadeena. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xildhibaanada caasimadda u hogodsu'aaleeyey inay caasimadeenu tartan kula jirto caasimadaha kale ee mandiqada. Sidaa darteed, muuqaal wacan iyo horumar ka muuqda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qeyb muhiima ka qaadan karaa raadinta ictiraafka aynu beesha caalamka ka doonayno. Allah mahadle. Xuseen Aadan Ciga Deyr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.